Alxamdulilah, waan ciidnay shalay, waa ciidnay. Ciid wanaagsan, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Laakiin ciidda ma hal maalin keliya mise maalmo kale waaye? Saan ognahay walaalayaal, annaga Soomaaliyadan waxaana ciid weynayaan dhihi jirna soomaa. Macnaheedu waxaa waaye hal maalin ma ah, waa badan yahay. Maalinta ciidda markay dhammaatay, maalmaha maalinta ciidda maalmaha ku xiga waxaa la yidhaha ayaami tashriiq. Ayaami tashriiqna waxay leedahay fadaa'il gooniyay leedahay oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam xadiid gooni uu ku sheegay. Fadliga 10-ka maalmood waa kasoo sheekeynay oo bilaabanayay 1 Dilxija ilaa 10-ka maalinta ciidda ku eg, waa dhammaaday. Laakiin saas kuma dhammaanay acmaashii, waxaa noo bilowday ayaami tashriiq oo 3 maalmood. Saddexdaas maalmood maxaa la sameeyaa, fadligoodane maxaa waaye? Intaasaa raba insha Allah taala inaan kula wadaago. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Saxiix Muslim oo ku jira, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Riwaayo kale Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man kaana saa'iman falyuftir, qofkii soonaa ha afuro, lianna maalmahan waa maalmo cunto, cabitaan iyo Allah xusitaankiisa waaye. Dadka keliya loo ogol yahay inay soomaan maalmahan ayaami tashriiq waxaa waaye dadka xajka joogo oo hadyiga aan bixin karin. Hadyiga dadka xajka joogo waxaa laga yaaba hadyigaa laga baahan yahay. Qofka tamatuc hadyi wax la yiraha laga baahan yahay. Hadyiga macnaheeda xoolo la qalo. Mathalan qofkaas hadduusan awoodin, waxaa laga baahan yahay 10 maalmood inuu soomo, 3 maalmood xaramkuu ku soomaa, 7 maalmood gadaal sooma. Marka saddexdaa maalmood dadka keliya loo ogolyahay inay soomaan waxaa waaye waa dadka xujaajta. Ani adiga sanadka maanan xajina soomahan, noolama ogolo. Waxaana laga rabaa Ilaahay inaan xusitaankiisa badino. Ayaama tashriiqna waxay bilaabanaysaa maalinta ciidda maalinta ku xigta. Maalinta ciidda maalinka 10-ka soomahan, maalinta 11, maalinta 12 iyo maalinta 13. Saddexdaas maalmood ayaa waxaa la yidhaahaa ayaam tashriiq. Magaca asalkiisa wuxuu ka imaadaan kuu sheega. Waxay samayn jireen dadka hore, talaajo ma jirin soo maahan. Hilibka markay qalaan ayay waxay samayn jireen inay jeejeexaan iyo qoraxda dhigi jireen. Tashriiq waa ku waraayeen, meeshay ku wari jireen. Marka saddexdaas maalmood waxaa loo bixay ayaam tashriiq. Waxa waaye waa maalmihii hilibka in la qalo oo meesha lagu waraayo waaye. Saddexdaa maalmood marka fadli gooniyay leedahay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waatuu ku sheegay maalmo cunto la cuno, cabitaan iyo dikriga Ilaahay. Cunitaan iyo cabitaan keliya markaas cuntada waa la cunaya, laakiin maalmahan waxay dheertahay waxaa waaye inaan la soomi karin iyo dikriga Ilaahay in la xuso. Maalmaha kale waa cuni kartaa, waana soomi kartaa, laakiin maalmahan cunta cunaysa, waa cabaysa, Ilaahayna waa xusaysaa, mana soomi kartid. Maalmaha waa 11, 12 iyo 13 oo bisha Dilxij. Oo hadda Imaam Ibn Qayim raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahy: wa afdalu dikri, dikrina waxaa ugu fiican maa waata'a fiihi alqalbu wallisaan. Dikri waxa ugu fiican Allahu akbar, subxaana Allah muu ku dhihi imaamku, wuxuu ku yidhi qalbiga iyo carabka inay wada jiraan waaye markaa sheegaysid. Hadda maalmahan waa ognahay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Taasaa la wadaa. Salaadaha kadib, salaad walbo farad gadaasheeda saddex maraa la dhahaa: salaad subax, duhur, casr, maqrib, cisho. Haddaa kaligaa tukanaysid iyo haddaa jamaaca la tukanaysid, waa la wadaa ilaa maalinta saddexaad casirkeeday ku eg tahay. Haddaa kaligaa tiid waddada markaa meelaysid, waxaa loo baahan inaa badisid Allahu akbar, Allahu akbar inaa badisid. Laakiin sometimes waxaa loo baahan, not sometimes, always waxaa lagaa rabaa inaad ku fikirtida loo baahan yahay. Marmarka qaarkood waxaa leeyahay maskaxdaada meel aadaa laga yaaba, laakiin markaad dikrigan aqrinaysid ku fikir Allahu akbar markaa dhehaysid iyo subxaan Allah markaa dhehaysid, qalbiga carabka. Dumarka xataa waa laga baahan yahay inay sameeyaan. Maymuuna zawji Nabi sala Allahu alay wasalam, ummuna umu lmu'miniin Maymuuna radia Allahu canha, Imaam Albukhaari warinayo, kaanat tukabiru yowma annaxr. Yowma annaxr waa maalinta ciidda waay, maalintaas ay takbiirsan jirtay. Maalmaha ayaama tashriiqna sidoo kale. Marka maalmaha way takbiirsanaysaa. Dumarka xataa takbiirta waa laga baahan yahay inay mikrafoon qaataan oo Allahu akbar dhahaana la diida maahine. In markay meesha joogaan oo kale, salaad markay ka baxaan way takbiirsanayn, guriga markay joogaan way takbiirsanayn, masaajidka markay joogaan kaladay tukanayn way takbiirsanayn. Marka takbiirtan rag, dumar, caruur waxaa loo baahan yahay maalmahan in la wado. Ayaam tashriiq maxaa waaye? Waa 11, 12, 13. Maxaa la sameeya? Waxaa la cunaa, waa la cabaa, Ilaahayna waa la xusaa. Saddexaas maalmoodaa, saddexaas arrinaa lagu talagalay 3 maalmood in la sameeyo. Yaa soomi karo? Dadka xujaajta oo awoodi waayo, maxaa la dhahay, awoodi waayo loogu oo awoodi waayo naxriga awoodi waayo loogu talagalay. Laakiin dadkaan xajinaynin soonka mamnuuc ayuu ka yahay. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiinaa farxadda inuu noo dhammaystiro maalmahan, maalmo farxad naaga dhigo. Allahuma aamiin. Saan shalay u farxnay, ciid u farxnay, maalin walba inaan farxno. Ilaahay hanoo wado farxad, hanoo wado jannada, Allah hanoo wada kulmiyo, naarta Allah hana wada xoreeyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta lunsan Allah soo hanuuniyo.
Inta single-ada weli aan guursan, lamaano wanaagsan Allah siiyo. Inta xaas kaloo caruur lahayn, Ilahay caruur wanaagsan siiyo. Inta caruurta haysato, caruurta Allah u xifdiyo. Inta isqabtoo khilaafsan, qalbigooda burcad Allah isu mariyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah darteedii jeclahay. Waa inuu mar kale insha Allah tacaala xalaqa kale oo aan ka sheekeyn doono muxaadarooyinkeena insha Allah, oo toos noogu bilaaban doono, aan soo celin doono. Ilaa intaas laga gaaran, khayr idinku ogyahay. Markaa ka faa'iidaysatid, ha iloobina walaalaha kale usii gudub, bakhiil ha noqon. Okay, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.